Mar walbana isticmaala risk management, ha ilaawina risk management markasta la ilaawi. Just GBP USD aad bay strong u tahay, halkaasay tegi doontaa. Dulqaad u sameeya. Haddii aad aragtaan pullback yar uu trade ku sameynayo, aad trade-ka cancelshaan, waa dhibkeeda leedahay. So yaa la sameyn waxaas. Risk management isticmaal marka lagu dhahayo, waa inaad patient sameyn kartaa. Haddii pullback yar uu kugu sameeyo halkaas, haddii baas la dhacay correctionkan, waa laga yaabaa in laba saddex, maaragtay, 1 hour, 2 hour kale in correctionkaas kaga wareegto. Kadib halkaas soo taabanaysaa, kadib sell soo aadi doontaa lacagtaas. Okay, waxaa kaloo lamid ahayd Euro USD. Euro USD aan fiirino. Okay, Euro USD sidaan hadda aragna impulse correction hadda ku jirtaa. Correctionka three touch halka rabtaan ku samaysato, after that inay sell soo aado. Wixii halkaa ka dambeeya inay sell soo aado. So 4 hourkan tagno, caadi waan u arkaynaa. Halkaas zone adaga ahayd, zoneka adag shalay baan dhiganay inay dhaafto ama laga soo celiyo. Just swap laga soo celiyaba, way dhaaftayba. So halkaas hadda ku socotaa GBP euro USD, euro iyo USD. So halkaas hadda waxaa ka dhiman almost 40 pip inay halkaa tagto, 40 pip, almost 50 pip meelahaas ka dhiman. One, two, three, xaggaa soo taaban doonta halka one, two, three. After that sell soo daawan doonta. Waxba isku mashquulinin 50 pip kan iyada. Waxaa sameysaa, maadaama euro aysan awood badan saas usun lahayn, awoodeedu saas uma sii badna, laakiin sidaan hadda aragnaba USD dhulka taalaa oo buy bay kusii soconaya tradekaas. Okay, correction buu 1 hour ku jiraa, correction saa'id ah ayuu ku jiraa. Marka just leave it, lacagtan ha samaysato correctionkeedaas, ha dhamaysato just, and then impulsiga dhaqaaqayo markaas isha ku hay, kadib waa sii raaci kartaa. Haddii kale sug ilaa halkaas oo ka tegeyso. After that tradekaas sell fiican oo qurux badan oo aad u badan pipskaysa ayuu soo dhacaysaa lacagtaas, almost 200 pips ay soo dhacaysaa. Waxaan waa trade idea xiisadan, ma ahan in signaalo aan ku bixinayno. Markii fursad la helo ayaan ka faa'iidaysanayna fursaddaas, laakiin fursad diyaarsan oo kale markaa ka faa'iidaysan. Laakiin muhiimaddu waa trade idea, in aad fursad u hesho suuqa jihadiisa, aad fursad u hesho. So meeshaas waa zonekaas, waa zoneka laga soo celin karo, after that sell ay soo aadi karto. Marka 200 oo pip isan ku dhaafin. Weliba 200 goormaa qaadanaysaa? Marka halka uu tago, uu soo dhaco, halkaas wuxuu ka gelayaa correction. Maxay ka gelaysaa lacagtaas? Correction, correction after correction, impulse kala soo dhaqaaqaya. So just 15 minute correction ama 1 hour correction halka ka dhacaya. After that correction, risky entry ka soo qaado ama reduce entry ka qaado, aday ku taala markaas. Kadibna pips badan baa ka faa'iidaysanaysaan lacagtan. Okay, waxaan arkaynaa just waxaa la sugayaa, macnaha waxaa isweydiinaysaa, maadaama impulse kacay, just correctionka another impulse kale sooma kici karo? Yes, waa possible, laakiin markaa fiirisid structureka suuqa, wuu soo dhici kartaa lacagtaas, because waxay usoo dhacaysaa large correction. Large correction haddii meeshaas lagu jiro, waxay ka dhigan tahay marka waa suuqa uu soo noqonaya oo sell buu soo aadaya. So aad baan u jeclahay inay sidaas samayn doonto, kadibna ay hoos soo aadi doonto. Sida hadday samaysana pips aad u tiro badan ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Okay, aan eegno marka iyana waxaan eegi doonaa AUD CHF. AUD CHF tradekan AUD CHF currency aan fiirino. CHF dhulka taala, AUD awood badan. Tradekan xoogaa kaga faa'iidaysan karnaa buy. Tradekan haddaan fiirisaan, one hourkan joognaa, one hourka ayaan taaganahay. Waxaan arkaynaa in uu samaystay waxa la yidhahdo head and shoulder. Necklineki xataa hadeertan la jebiyey. Just wixii hadda ka dambeeyay buy sii socon doonta ilaa halkaas. One hourkan taagannahay, head and shoulder baa halkaas ka samaysmay. Inverted head and shoulder, sorry, inverted head and shoulder. Necklinekii waa ka hadda la jebiyey. Inverted head and shoulder Ayaa tradekan uu hadda sameynayaa. Saas already neckline ku jabiyey, 1 hourka taagannahay. Waxaa ka qaadan karnaa ilaa halkaas tradekan waa sii raaci karnaa. CHF dhulka taalaa almost intaas haddaan dhaanan ilaa waxaa la yidhaahdo equal measurementiga 28 pip oo halkaas ah. So 30 pip almost ku dhawaad, just 25 waa ka qaadan karnaa tradekan, 25 waa ka qaadan karnaa. Okay, neckline ba hadda hadartaa la jebiyey, long. So buy ha lagu sameeyo AUD CHF. Currency-ga noo waafaqday 20 20 20 pips laga qaato, waxba yaan isku wareerin, iyadoo dhaqaaq badan ma sameyso. 25, just 25. Walo halka ay ku fiicnayd inaan ka dhigno. Ilaa halkaas haddaan keeno meeqa weeye? 18 pip, 20 pip wey. 20 pipkaas insha Allah iskama meereysanaysaa, laakiin waa dhaqaaqaysaa baashaas, way ku socotaa. Buy AUD CHF, AUD CHF. Please mar walba risk management isticmaal. AUD CHF buy now. TP-ga wuxuu noqon doonaa 0.65661. SL-kana wuxuu noqon doonaa 0.65272, 272, 272. Waxay la tahay tradekaas waa qaadateen. Okay. Masha Allah, si wanaagsan ay wax ku socdaan. In profit, in profit, masha Allah. AUD CHF, wow, masha Allah, si xoogan bay ku socotaa, aad bay u dhaqaaqaysa. Tradekii kale ee GBP USD dhaqaaq ma sameeyey? Fiirino. Pullback buu nagu sameynayaa isaga 1 hourka, insha Allah waxaynayna GBP CHF na fiirino. GBP CHF, GBP CHF almost GBP CHF ayana waa buy kale. 25 pip, 15 pip iyo waxaan ka qaadan karnaa GBP CHF almost buy waaye. CHF dhulka taala. Poundka iyo Swiss franciga waa iibsan karnaa hadda. Poundka iyo Swiss franciga waa iibsan karnaa. 27 pip ayaa targetka halkaas ka dhiman. Currency-ga haddaan fiirino, yes, CHF dhulka taalaa. Okay, GBP aad bay awood badan tahay. Poundkii Swiss franciga waa ka qaadan karnaa just 10 pip. We can buy 10 pip. Almost 10 pip will be there. Okay, habadinina 10 pip. Just for 10 pip only, ha ka badinina. 14 pip meesha hadda maraysa, targetka meelaha ka dhig 1.9, 1.19310. Targetka halkaas ka dhig, insha Allah. 10 pip ka qaata, 10 pip, 10 pip ishaan ku haynaynaa 10 pip. Waa garanaysaa, waa barateen qaabka loo qaato target 10 pip wax loo samaysto. Way gaaraysaa halkaas. Okay, just for 10 pip yaan laga badsan. Halkaa way gaari doontaa, laakiin xoogaa ma ku habboonayna meelahan oo kale ka qaadana. Laakiin markaan fiirino fursadda hadda suuqa ka jirta, aad buu dhaqaaq u sameynaysaa lacagtan GBP da dhan lacagaha la socoto. So ilaa halkaa way garan doontaa. GBP AUD ayana aan fiirino. GBP AUD, GBP AUD 4 hourkan taaganahay. GBP AUD double tapkaas ku socotaa, halkaa kor inay gaartay rabtaa. GBP AUD, this middle section, middle sectionkaas rabtaa inay jabsato. After that ay sameyso halkaa intay tagto ay soo noqoto. Halkaas tegi doontaa, then double tap baa halkaas kasoo sameynaysaa, ay soo noqonaysaa. Marka haddii sidan loo sameyn lahayd aad u fiicnaan lahayd oo pips aad u tiro badan ayaan ka helaynaa ilaa halkaas, almost 600 oo pip, 700 oo pip. So 700 oo pip ayaan ka faa'iidaysan lahayn haddii halkaa kasoo daadato, oo waxay noqon lahayd M caadi ah ayaa halkaas sameynaysaa. Hadeertaana buy ku socotaa, waa daygan taagannahay, time frameka aad buu weyn yahay. So marka 4 hourka isi, 4 hourka, this is mean double bottom. Okay, ilaa halkaas targetku noqon doonaa 130 pip, 150 pip almost. Inay halkaas tagto waa macquul. One hourka 15 minutes aan fiirino. Just 15 minutes marka muxuuna siinayaa? Asaga ayaa entryga ka heli karnaa. 15 minutes entryga ayaan ka heli karnaa, oo muxuu sameynayaa? Hadda impulse waa kacay, just correction bay ku jirtaa lacagtaas. After correction ayaan impulse kale raaci doonaa. Just inta correctionkan lacagta ay ka baxayso, we have to wait, waa inaan sugnaa. Okay, correctionkaas raaci doonaa, targetkana ilaa halkaasuu noqon doonaa 60 pip almost. So marka hadda haddaad fiirisid currency-ga AUD awood fiican bay leedahay, marka laguma degdegi karo haddina buy u qaadano, maadaama dee aan u jeedno 15 minutes inuu correction ku jiro, maadaama 15 minutes inuu correction ku jiro aan u jeedno, so we have to wait, inaan sugnaa wey. Okay, Intaan wax kala gelin, just aan bal fiiriyo harmonic scanner iyo fursadaha uu soo dhigayo. Harmonic ayaan fiirinaynaa fursadu soo dhigayo. CAD CHF inoo fiiri, ustaad. GBP USD sell pullback bay gashay. Doesn't matter, Cabdicasiis, waa soo noqonaysaa. Okay, waxaa iska pullback. Currency-ga waa naga fiirina, GBP aad ay awood badan tahay. Correction ay ku jirtaa, correction yar bay ku jirtaa, laakiin waa ka baxaysaa. Waa fiirinaynaa CAD CHF. Waxaan u malaynayaa lacagaha qaaska ah, insha Allah waa eegi doonaa ee ardayda ku jiraan. Brokerka ugu fiican waa Hot Forex. Hot Forex ayaan ku dhufanaynaa. 15 minutes wuxuu soo dhigayaa AUD NZD oo buy ah, almost TP2 way ku dhawaatay, TP1 waa hit garasay, TP2 way ku dhawaatay. Waxaa ii soo qoray ardaygaas Euro JPY ustaad buy ka fiiri, Yusuf Cali Roble. Insha Allah waa eegi doonaa, aan fiirino. Oh my God, fursadahan waa ka faa'iidaysateen bay la tahay. Toolkan aan lacagtan ka rabin, signaladana sidaa usoo daadinaya. Milad TP3 almost waa la hit gareeyay, weliba si xoog leh ah. Soo ma jeedaan? Waxay la tahay qofka meeqa pip? 20 pip almost, ilaa TP3 20 pip. Waa NZD JPY, NZD CAD, TP3 hit, maasha Allah. Ilaa shalay maxaa idin tusinayay? In tradeda uu soo dhigayo harmoniga wiigan wiigii ka horeeyay inuusan inaba caadi ahayn. TP3 hit, soo ma jeedaan? Saddexdii trade hadda aan fiirinaba intaba waa hit. Waa eegi doonaa euro NZD almost TP3 hit. Waxaan qaybta commentiga igu soo qoray, yaa ka faa'iidaystay qaybta commentiga lacagahan? AUD NZD TP2 hit, NZD JPY TP3 hit, NZD CAD TP3 hit, Euro NZD TP3 hit. Xisaab bay waxaan ku socdaan, laiskama soo dhigayo. Algorithm bay ku shaqeynaysaa, algorithm. 131 pip ya, 131 pip, maasha Allah, way garaysay. So qaybta commentiga ma arko. GBP NZD buu uga jira, ba uga jira, waana minus. GBP NZD waa eegi doona GBP NZD. Okay, qaybta commentiga waxa tradeadan ka faa'iidaysta ma jiraan miya? Euro NZD, NZD CAD, NZD JPY. Waxay ka dhigan tahay marka ma fiirisaan harmoniga, waa tool bilaash idin ah, lacag kuma bixisaan, istiraatiijiyadiisa waa in la baro, waayo uga faa'iidaysan la'dihi. NZD JPY Yaasiin miyaa ka faa'iidaystay? Yeah. Yaasiin ayaa ii soo qoray NZD JPY ayaa ka qaatay, ayaan ka faa'iidaystay ustaad. Harmonic ustaad, waxaan isku fahmi la'nahay currency-ga lacagta. Baashi Carab wuxuu soo qoray waxaan isku fahmi la'nahay. Okay, Maxamed Bashiir, maxaa tiri saake? Waxba isku fahmi maysaa, waa currency-ga iyo everything iyo wax walbaba waa waxa la yiraahdo. Just hadda fiiri, NZD dhulkay taallaa, eurona cirkay jirtaa. Waa isku fahmi weydan baashi.
Eurona cirka taala. Euro NZD just waa buy, soo maha? Euro NZD just waa buy. Harmonic muxuu kusoo diray? Buy uu kusoo diray, almost TP3 hit. Haddii aan soo gelin lahayd SARka, mostly qasbayd inuu ku waafaqo indicatorka SAR, parabolic SAR. Haddaan kusoo darno yah SAR, parabolic SAR hadda kale aan kusoo darno. You see, flipki soo ma jeedid? More oo flipka halkan ka sameeyey waa raaci karta, iskala socon karta. Just pullbackyadana fiirin, impulse pullback, impulse pullback, impulse. Hadda impulse pullback hadda soo dhaqaaq badan tahay. So marka markuu halkan parabolic SARka hadda fiiri, halkan wuxuu ka sameynaya flip SARka, uu flip soo sameynaya, another uu soo daadanaya. Marka way uga faa'iidaysan la'yihiin? Fursad waani la baray, soo ka faa'iidaysta. Lacag kuma aha, waa bilaash. Just istaraatiijiyadun soo dhexgeli, SARka waan kusoo dar ama SK5 adiga markaa confirmation ka dhiganayso oo lagu baray. Just soo geli marka ku waafaqo TP3. Just structure ahaan hadda waa fiirin kartaa, structure ahaan almost one hour haddaa geysid waad arkaysaa one hour halkan uu kasoo bixinayo harmonic fair. Halkaas dhiida sidaas way tegaysaa uu yiri, waana dhaaftay bas qaabka uu ku soconaya. Xaggan xataa candlekan waa candlada ee idin siinayo confirmationka in suuqa uu sameynayo reversal uu sameynayo. Okay. TP1 hit, TP2 ku socotaa, impulse correction, TP3, TP3, TP2 ku socotaa, impulse correction, impulse usoo dhaqaaqaysa midana, impulse correction, impulse, impulsegaasi TP3 ku imaanaysaa. Correctionka hadda markay ka baxday ishu ku hay lacag EURCAD. Okay, correctionka markay ka baxdo isha ku hay. Wax kale inaa isku wareerisid ma ahanba. 70 pip waaya, 75 pip isku dhaafin ya. Correctionka marka ka baxdo almost 50 pip ka soo qaad. Halka hoose inaa ka gesho marka correction ka soo baxdo, bas 50, you see, 50. So 50 pipkaas yuusan ku dhaafin, waa EURCAD weeye, yuusan ku dhaafin. Okay, lacaga diyaarsan aan fiirinaynaa. Almost TP3 waa lasoo hirgaray, waa la dhaafay. Euro GBP. May hadda Sharmaka from Kipton ma geli kartid hadda. EURCAD hadda ma geli kartid. Just correction ay ku jirtaa. Maxay ku jirtaa? Correction. Correctionkan ka soo baxda, correctionkan ka soo baxda ayaa geli doontaa. Okay, USD CAD, USD CAD. Okay, soo qortay USD CAD almost TP3 hit. Hadda ma weli already meesha TP3 way hit garaysay. Wixii hadda ka dambeeya reversal soo samayn kartaa, ku degdeg mayno. Okay, ma diyaarsana, trade diyaarsan ma aha. Okay. CAD CHF buy ka fiiri fursad. Okay, CAD CHF fursad buy ka fiiri CAD CHF. Okay, aan tago one hour, aan tago one hour kama ku hayna halkan CAD CHF? No way, halkan kuma hayno. USD CAD one hour ka ardayda diiwaangelinaysa almost TP3 hit, ma jeedaa? Waa lasoo dhaafay xitaa, oversold ba noqotay, aad baa loo iibsaday. So marka halkan qofkii kasoo galay ilaa halkaas uu ku baashaala lacagta. Qofkii halkaa kasoo galay oo ka qaatay, weliba pips aad u tiro badan bay noqonaysaa. Halkan haddaan kasoo qaadno entryga 100 pip, targetkaaga halkaa lacaga kugu filan, targetkaaga lacagta keliya ayaa kugu filanba. So please isku daya inaad fursadahaas in isbaalgaraanin oo subax walba ka warqan. Weliba xilliga uu dhaqaaqa fiican sameeyo waa markii annaga 10-ka subaxnimo markay noo tahay salaada subaxnimo kale ee lacagahan aad dhaqaaq u sameeyaan, ilaa London session uu ka furmaayo aad bay usoo dhaqaaqaan. Okay. USD almost waxaa la yidhaahdo GBP USD haddaan buy ku bixinaynay, buy buu kusoo diray already, weli way sii socotaa.
Fursad baa annaga hadda ka bixinanay, weliba iska socotaa. GBP AUD waa fursad baya. Sarka hadda fili uu sameeyey bayba hadda ku socotaa, hadda arkaynaba TP3 mirror la jiray, laakiin waxa weeye buy way ku socotaa, laakiin hadda ma fresh ahaan uma soo dhigin. Euro AUD, okay, correction bay halkaa kaga jirtaa. Okay, aan fiiriyo gold capkan, aan fiiriyo gold capka. Labada tool aad baan u isticmaalaa, fursadaha waan ka fiirsadaa, maasha Allah. Adinkuna aad u isticmaala, aad u isticmaala labada tool oo ka warhaya. Ardayda hadda weydiinaysay oo harmoniga iyo currency-ga isku kaya qaban lahaa, casharada dib u fiiriya, casharada harmoniga Janaal Maxamed Jaamac u diyaariyey dib ha loo fiiriyo. NZD USD cross ayaa hadda dhacay. NZD USD no signal bearish buu leeyahay, no signals for now. Hadda signal diyaarsan male, laakiin lacagtan ayuu hadda meesha shaashada noo saaran oo had jirtaan uu cross ka dhacay. NZD USD, NZD USD labadooda dhulka isla yaaleen, is awood la eg yihiin labaduba. Okay, waan fiirinayaa. Marka gold capka hadda ka diyaarsan ma jiraan. Tradekan buy cross baa dhacay, laakiin currency isku awood waaye, ma geli karno, waa sugayna. Okay, aan usoo noqdo halkan. GBP NZD buu leeyahay. Arday xagga ka gashay isoo qora, xagga ka gashay. Ardayda lacagaha minuskan ku wada isoo qora please, inta xisaabta dhicina ka gaarsiiyo. Arday badan ba waxay soo qoraysaa lacagtaas minus igu wada, lacagta minus igu wada. Okay, CHFJP waa fiir stat sell ayaan ugu jiraa. Okay, AUD NZD buy egg stat, Euro JPY waa buy, buy hal fiiriyo miya. GBP NZD weli imaan fiirin stat buy. Okay, Euro NZD, GBP NZD aan eegno meesha ka gashaan mar isoo qor please. GBP NZD haddaan eegayna meesha ka NZD. GBP NZD please, halkaa ka gashay soo qor. Waxaa ka gashay 2.01, 2.01012, 012. Buy buy baa ugu jirtay, kadibna sell kula soo aaday, intaas kula soo dhaqaaqday, sell bay kula soo aaday oo waxay kula soo dhaqaaqday ilaa halkaas ayay kula soo 28 pip oo kuu soo noqotay. Hadda 12 pip ay kugu wadaa. Waxay la tahay lotkias kugu weyn, lotka kugu weyn 10 pip baa soo yar adkeysan kartay, laakiin lotka waxaa moodaa inuu kugu weyn. Just lacagtan dayga haddaan tagno one hourka waa arkaya waxay samaysanayso. Button ii muuqda, button baa ii muuqda one hourka. Dayga waxaan arkaynaa lacagtan ilaa halkaas inay gaari karto, zonekaas oo ah zone lacagta ay gaari karto almost 480 pip, 400 haddaan soo gaabiyo, 430 pip, 430 pip inay buy usii socon karto. Zonekan ayaa ah zone maaragtay adag. Marka meeshaan hadda ay joogtay impulse bay kacday. Waa dhigi markaan 4 hourka caadi u arkaynaa. 4 hourkaan tago, hadda meesha ay joogto correction bay kaga jirtay, xoogaa yar bay dhaaftay, xoogaa yar bay dhaaftay. So marka meeshaan ay hadda taagan tahayna waa laga soo celin karaa lacagtan. So marka tradekan waa haynaysaa oo buy ahaan baad u haynaysaa. GBP hadda xagga awoodaha wadda Correction bay halkan kaga jirtaa. 15 minutes haddaan tagno, correction kale aan arkaynaa. Just zone adag bay hadda soo dhaaftay lacagtan, sida hadda arkaynaba. Zonekan waa zone adag. Zonekan adag bay hadda ka dhex baxaysaa lacagtaas. Impulse, correction, impulse. Maxay sameynaysaa? Impulse, correction. So correctionkana marka dheeraan karaa, another impulse kale dhaqaaqaysa. Correctionkana laga yaaba haddana inuu area dib kusoo noqdo, kadib uu dhaqaaqo, just retouch uu halkan ka sameeyo. Okay, 15 minutes baan ka arkaynaa. Okay, 15 minutes markaan hadda joogno, waxaan arkaynaa in halkaani ay rabto lacagtani inay ka sameyso waxa la yidhaahdo head and shoulder. Inay halka rabto inay ka sameysato ayaan arkaynaa. Sidaas kale marka meelahaas way ku noqonaysaa lacagta. Marka haddaa haysid ilaa halkaana laga yaabo inay timaado, kadibna ay halka ku noqoto oo garabkaa kala soo sameyso. Haddii sawirkaas hadda ay rabto inay sameyso, ay sameyso. Okay, haddii kale soo ma aha, waxaa la yidhaahdo markaasa correctionka descending channel uu noqonayaa, descending channel buu noqonayaa oo halkaas ku meereysan doontaa. Kadib intaas kadib bay haddana buy u jabsan doontaa, double topkaas soo sameysan doontaa, kadib soo daadan doontaa. Okay, marka cabaarada marka correction ay ku jirtaa lacagtan, correctionkaasna kugu wadaysaa. Hadda halkaa ka fiirino dhinacan kale, waxaan dhihi karnaa impulse, 15 minute flag, again impulse. Impulsega marka wuxuu noqon doonaa madaxii uu soo dhamaystiri doonaa, and then bay dib u noqon doontaa, marka dib u noqon doontaa. Laakiin hadda haddaan fiirino, wax walba NZD ka taala currency ahaan waxa weyn, laakiin structure-ka bay rabtaa inay dhamaystirato. Correctionka marka SL kaaga halkaa ka dhig. Haddii halka ay kugu dhaafto, SL kaaga halkaa ka dhig. Haddii halkaa dhaafto lacagtan, garabkaa hoose soo samaysanaysaa. Marka ilaa garabkaa hoose haddii ahaan karto meesheeda ilaa halkaas oo kale, waa waxa la yiraahdo meeshan hadda maraysa aan kasoo qaadno 30 pip oo kale, ilaa 30 pip oo kale. Marka haddii ahaan karto oo risk management aad isticmaasho is good, laakiin haddii kale soo ma aha, load kugu weyn yahay, ma sii hayn kartid. Halka targetka SL-kaaga ka dhigo, maadaama buy u gashay, SL-kaagu waa inaad sii fogeysid, ma aha buy adigu tradekan sugaysay, just in halkan laga celiyana way badan tahay, macquul eh. Marka SL-kaaga waxaa ka dhigataa 2.00722, 2.00722 ka dhigo, 2.00722 ka dhigo. USD CHF oo buy ah, CHF JPY sell. Okay, USD CHF soo qor, target meesha ka gasho soo qor. Aan fiirina bal trade-yada da aan qaadanaya ugu dambeeyeen. GBP USD, GBP USD hadda pullback kasoo noqonaysaa. AUD CHF amase GBP USD waxay la tahay hadda faa'iida wadaa. GBP USD meeshaan ka galna markaan u fiirino AUD CHF correction bay gashay, xoogaa faa'iidaa weli wadnaa, annaga faa'iida haysana, xoogaa fiican bay noo dhaqaaqday. 15 minutes correction isku jirtaa, so lacagta way dhaqaaqaysaa iyana, 15 minute correction sii dhaqaaqi doontaa insha Allah, iyana hal hayo. Okay, ardayda lacagahay soo qorayaan eego. CHFJPY minus ay wadaa sell ah. CHFJPY, CHFJPY, CHFJPY aan fiirino. Sell baa ugu jirtaa. CHFJPY CHFJPY inay halka kore ay gaarto double top ka soo samaysatay ahayd, maysan soo samaysan. Maxay samaysay? Oo ku dhawaatay, way soo noqotay. Marka maxaa macquul haddana inay dib ugu noqoto? Waa dayga markaan joogno, this is pullback u noqdo, again impulse kale u dhaqaaqo. Kadib markaas double topka markay soo samaysato ay soo daadato. Okay, maxaa kaloo macquula meeshan ay hadda joogto ay double top u noqoto? Meeshan hadda ay taagan tahay waa dayga markaan joogno, halkaas waa zone adag, marar badan lacagta laga celceliyey. This mini double top and then sell usoo daadato. Marka hadda meesha ay marayso, haddii halkaas ay double top u noqoto, waxaan ka rabnaa inay sameyso waxaan ka rabnaa marka in lacagtan ay sameyso halkaas oo ah zone adag, lacagta hadda laga soo celiyey, you see double top. So double topkaas impulsigan hadda soo dhacay waa inuu correction galaa. So correctionkaas kadib ayaan sell usoo raaci karnaa. Okay, markaasaan sell usoo raaci karnaa, halkaasna correction u noqo waan sell usoo raaci karnaa. Marka meesha hadda ay marayso sell inaa u geshid maahan, inaad sugtay ahayd correction inta ka gelayso. Correctionkaas confirmation wuxuu kuu siin lahaa ah inaad de sellkaaga sii haysatid. Hadda confirmation ma haysatid, ma noqon kartaa, ma sii socon kartaa, ma garan kartid. So marka buy baa u gashay, buy, sorry, buy baad u gashay CHFJPY, sell baad u gashay CHFJPY, sax waay, sell baad u gashay. So lacagta marka sellkaaga waxay ahayd in markaas markaa aragto correction ee lacagtaas samaysato inaad soo raacday ahayd. Okay, laakiin hadda gashay, that's why ay kugu samaynayso pullback. Marka wax weyn ma aha, waa pullback weeye. After pullback soo dhacaysaa lacagtaas. Haddii risk management aad lacagta ku gashay, mar walba risk management ku gal lagu dhahay, waa sidaas. Okay, lacagtaas waa sell dheer oo mustaqbal fiican leh waaye. So marka waa haynaysaa. Okay, 4 hourkan tago, waxaan arkaynaa in hadda lacagtaasi reversal ay soo samaysay, lasoo celiyey, reversal ina soo samaysay, lasoo celiyey ayaan arkaynaa. Marka at least minuska waa kaa soo saaraysaa oo ilaa halkaas targetka waa ka dhiganaysaa, imaanaysaa meeshaas hadda laga celiyey oo target ahaan looga celiyey, laakiin way soo daadanaysaa lacagtaas, lacagtaasi way soo daadanaysaa. Marka waa haynaysaa insha Allah. Sell weeye lacagtaas. Hadda waxay kugu samaynaysaa waa pullback, wax weyn ma aha. Okay, so ana pullback waad adkaysan kartaa, you see. Just halka xataa markay kasoo dhacaysa maxay samaysay? Kana correctionka hadda kuu sheegay waa kana 1 hour markii deegaama joognay ya waa soo dhacday, correction bay gashay, again waa soo daaday, soo ma jeedid? Markii meesha laga soo celiyey maxay samaysay? Markii halkaas laga soo celiyey waxay samaysay correction bay gashay. After correction impulse bay soo dhaqaaqday. Haddeertan another correction kale samaynaysaa, another correction kale. Haddaa aragtaan arday keliya ma ardaygaas aan u fiirinayo, another correction kale, impulse kala soo dhaqaaqaya. Impulsiga kale ama risk entry ka soo raac ama reduce entry ka soo raac. Just waa faa'iido fiican baa ka qabanaysaan ilaa halkan keliya targetkiina haddaa ka dhigataan. Markay correctionkaas oo kale ay kasoo dhex baxdo, targetkiina halkaas haddaa ka dhigtaan 50. Okay, waa chance wey. Lacagahaas oo dhan waa inaa isha ku haystaan, isha aad inta ku haystaan ka faa'iidaysataan. Lacagtaas waa haynaysaa. Ardayga ay weydiiyey lacagta bliss, mustaqbal fiican bay leedahay. Hadda waa correction waxaanay hadda samaynayso, pullback. Pullbackgaas waa candlekan keliya noqon karaa, again correction ay noqon kartaa, halkaas mid kan oo kale ka geli kartaa, kan oo kale halkaa ay ka samaysan kartaa. Hadda meeshan ku yaala haddaan noo soo jaro, kaasoo kale halkaa ka samayn kartaa, kaasoo kale ayay halkaa ka samaynaysaa, kadib haddana soo dhaqaaqaysaa. Soo sug marka insha Allah intaas iska hayo inay kugu meeraysataa laga yaabaa. Haddaad doontid markaa inta markay faa'iido yar kuusoo gasho kala baxayd, markay correction ka dhamaysato ay soo dhaqaaqdo ayaad soo raaci doontaa insha Allah.
AUDCHF waa tradeka hadda. Lotkooda ayaa weyn, marka dulqaad ma lahan ustaad. Ardayga lotkooda ayaa weyn, ardayga lotka hadduu iska weynayo dulqaadka ku yaraanaya. AUDCHF, maasha Allah, faa'iido fiican inoo wadaa. AUDCHF meeshaan ka galnay soconaysa insha Allah. AUDCHF 5 pip minaamin. So marka waa haynaysaan, waa haynaysaan. GBP USD almost ayana waxaan jeclahay waa in profit way waqtigan aan fiiriyo. Oh. Good profit, good profit, good profit. Labaduba profit fiican bay noo wadaan. Taas sii soconaya insha Allah. Labada trade way dhaqaaqayaan. Okay, waa dhaqaaqayaan labada trade. Aan commentiga ardayda sii fiiriyo. AUDCHF, yes, waa geli kartaa. AUDCHF mustaqbal fiican ay leedahay. Head and shoulder, inverted head and shoulder bay samaysatay. Sida hadda arkaysaan, inverted head and shoulder, buy will be there, target there. Halkaasay noqonaysaa targetka, halkaasuu noqon doonaa. Okay, halkaasuu noqon doonaa. Ustaad, gold no fiiri. Gold, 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 gold. Arday lacag weydiinaysaa jirtay, aan u fiiriyo maadaama laga yaabo lacagta inay minus ku hayso. Okay. CHFJPY, CHFJPY aniga hadda eegayay. Yasin USD CHF, USD CHF aan eego. USD CHF ardaygaas ay weydiinayay. USD CHF oo buy baan u gal yiri, entrygeygana waa kaasaa. USD CHF tradekan midaan soo soconay. USD CHF aniga midaan ku jiray maxay samaysay halkaas? Impulse correction, impulse correction, impulse. 90 rulka almost gaartay, 90 rulka waa laga soo celiyey. Sida hadda arkaysaanba, 90 rulka ayaa laga soo celiyey. Soo ma jeedaan? Impulse correction, 90 rulka kan buu ahaa oo soo dhaqaaqday, waa almost way tagtay. Okay, so marka hadda minus ayay kugu wadaa meesha ka gashay. Ayaa keenaysa. So okay, buy hadda ugu jirtaa, minus badan kuguma haysaa malaynayaa. Meesha hadda ka gashay waxa waaye almost kanan. Waxaad ka gashay USD CHF 0.90589, 0.905 90589 halkaas ka gashay. So marka kadib intaas sell kula soo dhacday, haddeertaana kusoo yaro noqotay xogaa 20 pip, almost 25 pip meelahaas kula gaartay oo kusoo noqotay almost. Hadda 9 pip waxay kugu haysaa minus ah. 9 pipkaas insha Allah lacagtan correction bay meelaha ka gelaysaa, because meeshan ayaa zone adag ahayd. Correction ayay meelaha ka gelaysaa ama waa dhaqaaqaysaa, buy u dhaqaaqaysaa. So marka waa haynaysaa tradekaas, waa haynaysaa SL kaaga meeshan wax yar halkaa ka dhigo. SL kaaga meeshaas ka dhigo. SL kaaga waxaa ka dhigataa 9.0.90320 halkaa ka dhigo. Lacagtaas haddina buy aadaysa rajeynaya, minus ka saari doonto, faa'iido ku siinayso. Haddii ay soo dhacdo, just meeshaan waa meel adag wey, zone adag. Haddii halkaaba soo gaarto weliba Weliba halkaa ka dhig 9.1.0.90334 334. Intaas SL-kaaga ka dhigo. Haddii halkaa soo gaartaa kaa saarto, intaa minus badan ku gelin lahayd, intaa minus badan ku gelin lahayd, halkaa kaaga saarto, because waxaa dhici karta ama correction in halkan ka samaynaysaa oo sii dhaqaaqaysaa. Okay, correction again, impulse kale sii dhaqaaqaysaa. Maxaa samaynaysaa? Impulse, correction, impulse. Haddii kale way sii tegaysaa. Okay, ustaad, AUD time frame ka weyn. Gold fiiri macalin, gold fiiri. Euro JPY ugu jira, euro JPY buy ugu jirtaa. Ardayda ay soo qoray, euro JPY buy ugu jiraa. Okay, gold bal fiiri. Gold ardayda ku haystaa, maasha Allah. Okay, gold, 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 gold. Gold waa kana. Gold buy buu ku socdaa, maasha Allah. Maalin dhoweed maxaan dhahnay? Gold shalaytan ku jirnay. Another impulse kale, correction kale, buy wuu sii kacaya. Yes, waa laga faa'iidaystay la tahay. Yaa ka faa'iidaystay? Qaybta commentiga igu soo qora. Impulse kale, large impulse, maxaan sugaynaa inuu sii dhaqaaqo. Okay, haddeertan gold still waa buy, still waa buy. Just 4 hour kan taaganahay, targetka halkaasuu noqon doonaa. Gold buy yaa looga faa'iidaysto. Six waxa la yiraahdo ilaa 75 inuu gaaraa rajaynayna. 672 pip ayaa buy ahaan loo sii raaci karaa. Haddii aan fiirino halkan, impulse aan kacay, correction buu galay, impulse kale hadda dhaqaaqay. Okay, 1 hour kan tagana, waa kana 1 hour. Maxaan arkaynaa? Just waa dhaqaaqaysaa lacagtan. Marka halkan maxay correction uga gashay waa isweydiinaysaa. Halkan ay hadda taagtaagantahay waa zone adag. Halkaas haddii dhaafto, next target will be there. Okay, at least halkaasuu noqon karaa target kugu soo sokeeya. Hadda correctionkan ka baxaysaa, buy hadda ugu jirteen trade-ka waa haynaysaa. Gold ardaydii weydiinaysa, buy hadda ugu jirtaan haya trade-kaas, please. Okay, impulsigan large correction ka kacday halkan, correction yar oo hadda haddaan 15 minutes ka tagno, correction aan arkaynaa. Again impulse yar bay kacday, correction bay gashay, again way kacday. Halkaani hadda mid kale ka gelisaa. After correction way tegi doontaa lacagtaas. After correction buy weliba halkaas ah. Gold buy dheer baa ka raadin doonaa. Wuxuu ku noqonayaa halkaas. Haddee dhacdo marka in halkan laga soo celiyo, waa waxa la yiraahdo meesha hadda aan dhigay, possible inuu halkan inta halkan correction ka sameeyo, waa macquul. Okay, hadda ha gelina, waxa yuusan meeshan la aadin. Halkaas correctionkaas intuu dheeraado kadib sell soo aadan waa dhici kartaa, ee u noqoto meeshaas reversal oo qaab reversal ahaan kaga soo laabto halkaas. So laakiin haddii uu dhaafo, no man's land, meel laga soo celinaya male. Ilaa halkaas aad bay fog tahay, 700, 600, weliba aad buu xawaarihiisu dheereeyaa. Ilaa caawa inuu gaaraa dhici kartaba, ilaa caawa inuu gaaro ayaa dhici karta. 15 minutes haddaan tagno, waxaan arkaynaa correctionkii uu hadda ku jira. Just correctionkaas ku jira 15 minuteska. Muhiim wey 15 minuteska inaad fiiriso marka ugu dambeysa. Just wuxuu ku siinaya trade-ka ma wuxuu ku socdaa direct ma correction ku jiraa, waad ogaan doontaan insha Allah. Okay, waxay goldi marka buy u sii ahaan doontaan. Xiisada waqtigeeda waa inoo dhacay.